Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay madaxtooyada Galmudug ku yeeshay kulan looga hadlayay khilaafka muddada dheer u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamuladaasi. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaas inoo soo koobaya.
Madaxtooyada Galmudug ayaa xalay waxaa kulan albaabada u xiran yahay ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankan ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saarayay sidii la iskaga dhaafi lahaa madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo in muddaha taagnaa. Madaxda maamuladan ayaa dhowr jeer ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqaynayo kala ququbka dowladda iyo maamulada ka jira dalka, islamarkaana goor waliba uu ku mashquulo faragelinta joogtada ah oo lagu hayo maamulada ka aragti duwan. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda ay isla meel dhigeen xalka gaaridda khilaafka jira, hase yeeshee taa beddelkeeda mowqif mid ah laga qaato doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxa uu waday kulmo goonigooni ah oo uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo gogol xaar u ah shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkaasi ayaa ujeedka ugu weyn ee loo qabanayo ayaa ah in aragti mid a laga qaato doorashada guud ee dalka, amniga, dhaqaalaha iyo xalka gaaridda khilaafka jira. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta la filayaa in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si uu ugu qayb galo shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan halkaasi. Sidoo kale, Dhuusamareeb ayaa waxaa gaaray shalay wafdi horudhac u ah duqa Muqdisho, iyadoona halkaa ay ku sugnaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir.
Ururada bulshada rayidka iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay in doorashooyinka dalka ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa ku kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka, kuwa oo Dhuusamareeb u jooga shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka ayaa isla meel dhigay inta uu shirka socday muhiimadda uu leeyahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorashada furanna. Cismaan Muxuyidiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, oo kulanka madaxweynaha kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Runtii Oktoobar 2019-kii aniga waxaan khudbad ka jeediyey Security Councilka. Khudbadeedu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto, waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan, laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii. Marka si taa loogu waantoobo, waxay u baahan tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed dhammaan dadka ay qusayso.
Ururada bulshada rayidka ayaa beryahan dambe waday kulmo ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyaga oona sheegay in loo baahan yahay in khilaaf weliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana laisu tanaasulo si dalka horumarkiisa loogu shaqeeyo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in doorashada dalka ee la filayo inay ka dhacdo ay noqoto mid ku qabsoonta wakhtigeeda, iyada oo laga fogaanayo eex iyo weliba isdabamarinna.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in lagu dhaqmo dastuurka dalka si loo yareeyo baa la yidhi khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Xanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dalka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka dalka iyo sidoo kale shuruucda dalka u yaala si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa intaas ku daray in madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in cid waliba ay garato awoodda uu dastuurku siinayo iyo sidoo kale in lais aamino si dalka meel loo gaarsiiyo.
Oo burburka markuu dhacay Waxa aan rabna inaan samaysano iyo nooca ay noqonayso iyo dowladdaas iyo dadka waxa ka dhexeeyo oo inta laga heshiiyo la qorto horta dastuurka ka hor oo mabaadi ah ayay ahayd asalka in la sameeyo. Lama samaynin. Waxaa la yidhi dastuur aan qoranno, qoraalkaa la iska bilaabay. Horta meesha asalka oo brobleenada ka jiro oo dastuurka culayskiisa uu ka imaanayo waxaasay ahayd in laga heshiiyo si guud ahaan bulshadan waxa dhib dhex yaalla, waxyaalo inta la soo aruuriye la yidhi waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaa naga dhexeeya, aan ku heshiino. Taas waa waxyaalaha naga maqan oo dhibaatada ugu weyn dhaqanbedelka ku dhacay, burbur ku dhacay, waxa soo cusboonaaday oo yimid. Waxaa yimid wax aan hore u jiri jirin, laga maarmaan ahayd in la yidhaahdo maxaa soo kordhay, dhaqan maxaa ku soo kordhay, maxaa dadka isbeddel aa yimid, ummad jirto mase dowlad jirto oo awooddeedii baahinayso oo gaari weysay ayay ahayd. Laakiin meesha waxaa laga dhigay inaan mas-uuliyad qaadanno, inaan is-aaminno. Shaki wuu dhacay, laakiin hadda wax meel fiicanaa joognaa. Institutionaa noo dhisan, institutionada dhisan heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan aaminno, dhex shaqayno. Waxa ummadda ay naga sugaysana mas-uuliyaddeeda inta loo istaago la yidhaahdo dastuurkan aan lagu dabrin waxyaalo kale oon khusaynin arrimaha masiiriga loo istaago, ciddii ku shaqale oo uu u fadhiyo oo ah heer federaal iyo heer maamul goboleed, cid walba meesha ka khusayso in la isla garto laguna dhaqmo. Marka
Hadalkan ayuu wasiir ku-xigeenku ka sheegay mar uu la hadlayay TV-ga Universal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan biyaha iyo wasakhda faraha badan ee buuxdhaafiye wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo u warramay Radio Kulmiye ayaa sheegay in biyaha fadhiya waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay sabab u yihiin goobihii bullaacadaha ahaa ee biyuhu mari lahaayeen in ay burbureen, islamar ahaantana ay aasmeen. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoose ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo dib u habaynta goobahaasi, islamar ahaantana bilicda caasimadda dib loogu soo celinayo, isaga oo sheegay in goobo badan oo ku yaala caasimadda laga sameeyey biyoqabad si biyahaasi aysan u dhibaateyn dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda.
Burburkii dalkeena ka dhacay uu sababay in systemkii drainage-ka ahaa ee biyihii qaadi jiray ee burbur xoogan ay soo gaareen, qaarkood lala baxay, taasna ay sababtay in haddii dalkeena guud ahaan iyo caasimadda Muqdishoba xilliyada roobabka in biyaha aysan lahayn goobo ay maraan oo systemkii biyaha mari jiray uu naga baaba'ay, taana ay sabab u tahay in biyaha ay meelo fadhiistaan. Waxaa la sameeyey, sidaad la socotaan, goobo oo biyo qabad ah oo laga hirgeliyey ee degmada Boondheere. Aan ognahay in xilliyada roobka markay da'aan dad badan ay ku dhammaan jireen oo ku geeriyoon jireen, guryo badan ay halkaasi ku burburi jireen dada aada airboortka. Laakiin waxaan la soconaa in maalmihii u dambeeyey roobabkii da'ayay uu ahaa mid isxigxigay oo maalin walba iyo saacad walbaba ayuu roobku uu da'ayay. Runtii dadaalka maamulka gobolka Banaadirna runtii ma aha mid yar, oo waxay runtii ku dadaalayeen in biyahaasi booyadaha halkaasi la geeyo, laga qaado goobihii biyo qabadkana ay buuxsameen, oo aan ognahay roobabkii in uu roobab aada u xoogan ay yihiin, meelo kale oo fara badan oo magaalada ka mid ahna runtii ay biyaha fadhiyaan. Imkaaniyaadka ee dowladda hoose runtii yar, roobkiiyo isxigxiga oo saacad walba da'aya ayaa runtii sabab u ah in meelo qaarkood markii biyaha laga qaado islamarkii haddana uu roobka go'o.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya waxaa ka da'ayay roobka xagaaga, waxaana roobabkaasi ay burburiyeen waddooyin badan oo ku yaala caasimadda, iyadoo ay dhigeen biyo aad u fara badan.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa ganacsatada dalkaasi ku dhaqnayd. Dilkan oo ay geysteen kooxo burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la tilmaamay in falka kadib ay isaga baxsadeen goobta uu dilka ay ka geysteen. Marxuumka la dilay ayaa lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Ganey Gadaafo, waxa uuna dilkiisa ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilku uu ka dhacay, iyagoo ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan goobtiisa ganacsi ku sugnaa.
Inta badan dalka Koonfur Afrika dilka iyo dhaawaca loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana loo qaban cidda ka dambaysa, walow ay jiraan dad dhifa oo inta badan iyagu la sheego in xabsiyo la geeyey. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu si guud u ballanqaado inuu aqbalayo natiijada doorashada madaxtinimo ee soo socota ee bisha Nofembar. Waraysi uu siiyey Fox News, Trump wuxuu yidhi waa goor hore in la sameeyo damaanad caynkan oo kale ah, wuxuuna muujiyey in siyaasiyiin uu ka mid yahay Joe Biden aan lagu aamini karin masiirka dalka, islamarkaana shaki ayuu geliyey in dalal kale ay ku garab taagan yihiin ololaha doorashada. Waa inaan arko, ayuu yidhi Trump. Maya, ma doonayo inaan dhaho haa, ma doonayo inaan dhaho maya, sidoo kale natiijada si fudud kuma aqbali doono. Inkasta oo loo arko wax la yaab leh in madaxweyne fadhiya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka hadalkan uu ka soo yeero, ayaa haddana dhinaca kale Trump waxaa lagu tilmaamay madaxweynihii ugu kalsoonida liita ee soo mara Maraykanka oo doorasho xilligeedii aan la gaarin ku hanjabaya in natiijadeeda uusan aqbali doonin. Ugu dambeynna, qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay goob ay maamulaan kooxda fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda Siiriya. Qarax ayaa si gaar ah uga dhacay waqooyiga Siiriya, gaar ahaan meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago dalka Turkiga. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan shan ruux ayaa dhimatay halka ay tobanaan kalena dhaawacmeen. Sidaasi waxaa sheega xubno ka tirsan mucaaradka warbaahinta dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay urur la socda arrimaha Siiriya fadhigiisuna yahay UK, waxaa qaraxa ku dhintay toddoba ruux halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 ruux oo haween iyo carruur ay qayb ka yihiin.